Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda. Ugu horeyntii, Mukhtaar, buuggan Kafaala Magazine maxaa ugu tala gasheen? Muxuu soo quseeyaa? Ma Soomaalida Norwayna mise Soomaalida dunida ku nool oo dhan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Kafaala Magazine waxaan ugu talagalnay Soomaalida dunida joogto oo dhan, gaar ahaan dadkeeda jaamacadaha wax ka dhigta ama qaabka jaamacadeed wax u bartay iyo kuwooda, maxaan ku idhaahdaayo, loogu yeeri karo mufakiriinta, mas-uuliyiinta, dadka Soomaaliyeed dhammaan jecel qaab caqliyeysan ama mantiq ah ama rational ah inay runtii xaqiiqdii insaanka loo abuuray inay u noqdaan, cilmi badanna ay ka helaan. Maxaan ku idhaahdaayo, Kafaala Magazine waxaa ka mid ah ururada ardayda, waxaa ka mid ah jaamacadaha. Uu gaari doonaa Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Boorama. Wuxuu gaari doonaa wadamada Yurubta Galbeed, wadamada Waqooyiga America, Asia sida Malaysia iyo Bangladesh, Sudan, Qatar iyo Kuwait iyo Dubay, meelahaas oo dhan buu gaari doonaa. Marka waxaan odhan karnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u talagalnay, gaar ahaan dadkoodaas aan doonayno in laga kobciyo xagga maskaxda, Allah mustacaan, doonayana inay qaab cilmiyeysan wax isku wadaagsan.
Waa tahay. Marka buugga imise qaybood ayuu ka kooban yahay?
Magaziinku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybtiisana waa tii ugu horreysay. Wuxuu ka kooban yahay markiisa kuwaad qayb aan u bixinay falanqeyn Soomaalida Yurub joogta, oo tilmaamaysa ama tirakoobaysa ama falanqeynaysa tirakoob kadib imisa Soomaali ayaa ku dhaqan Yurubta Galbeed. Qaybta kale wuxuu ka hadlayaa waddanka Norway dhinac walba, siyaasiyan, dhaqaaliyan iyo bulsho ahaanba. Kadibna wuxuu ka qayb kale ku xigta uu ka hadlayo Soomaalida Norway ku dhaqan, tiradeeda, tayadeeda iyo dhinacyo badanba, waxbarashadooda, shaqadooda. Kadib waxaa ku xiga falanqeyno waxbarasho, cilmiga iyo waxbarashada iyo barbaarinta wanaagsan, oo qaab jaamacadeed rag qaybta ku xeeldheer ay ku falanqeeyeen. Kadibna waxaa ku xiga waraysiyo aan ka qaadanay, aan la sameynay arday jaamacadeed ama ururada ardayda, qaabka ay ardayda ay jaamacadaha ugu soo duwaan. Marka qaybaha kala duwan buu ka kooban yahay. Nuqulkiisa soo socdana qaybo ka duwan oo badanaan dhinacyada xooga saaraya ayuu ka koobnaan doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, kulankii maanta ka dhacay halkan ay dad badan kasoo qayb galeen, siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, sidee u aragtaa adiga?
Kulanka maanta runtii aad buu noo farax geliyey suu u dhacay, waayo bulshada Norway ama reer Oslo gaar ahaan iyo nawaaxigeeda ilaa magaalada Drammen ayay iskaga yimaadeen. Qaar baa ilaa Kristiansand oo 4 saac jirta ka yimid. Waxaan u aragnaa bulshada qeybaheedu kala duwanaayo dhan inay iskugu yimaadeen ardaydii hore oo jaamacadaha, kuwii hadda jaamacadaha dhiganayay, culamaa udiinkii, siyaasiyiintii, odayaashii, waxgaradkii magaalada, dhalinyaro fara badan, dad bulshada qayb ka maqneed ma jiraan. Yani runtii aad waxaan dhihi karnaa shirkan waxyaalaha uu kaga duwanaa shirar hore waxay ahayd inay bulshada noocyadooda dhan ay ku kulmeen, haddana ay afkaar fiican iyo talooyin fiicanna ay kusoo dhiibteen. Aad baan ugu qanacsanahay.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaay Mukhtaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Kafaale. Halkaad kala socoteen waa shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda. Waxaa waraysiga idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Wiil Jalalaqsi. Tan iyo barnaamijkan oo kale ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.